Safar dhulka ah oo aan xalay uga soo dhaqaaqnay Muqdisho, 262 kilomitir oo aan soo soconnay, waxaa si nabdoon ku soo gaarnay magaalo diimeedka qadiimiga ah ee Masagawaa oo hoos tagta degmada Galcad. Bulshada Masagawaa ayaa si heer sare u soo dhoweysay wafdigii uu hogaaminayey Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo soo gaaray halkan. Wafdiga ayaa isugu jiray xildhibaanno, saraakiil, wasiirro iyo cudud ciidan oo soo gaartay halkan Masagaweyn. Kusimaha guddoomiyaha magaalada Masagawaa, Ismaaciil Cabdulaahi Xuseen Shiine, ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Masagawaa wafdigii kaga yimid magaalada Muqdisho.
Qaranka, wasiirka isteedka, gudoomiyayaasha degmooyinka, saraakiisha, nabadoonada iyo bahda deegaanka ee halkan ku sugan, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hadda salaam waqtigoona hay awgiis oo war badan lagama gaaro. Insha Allahu tacaala waxaan soo dhaweynaynaa wafdigan oo xildhibaanku hogaaminayo iyo dhammaan inta la socoto. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada magaaladiini, dadkiini, deegaankiini. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa mar haddaan oo imaadeen in uu jiri doono howlgal guud oo deegaanadan lagu sifeynayo ilaa degmooyinka gobolka. Garabkiina ayaan nahay, meeshaan waa joognay, waa noo imaadeen, soo dhawaada idinkana, insha Allahu taala aan iskaashano.
Korneel Mustaf Cumar Cali, taliyaha ururka 86aad ee guutada 77, ayaa sidoo kale ka hadlay xafladda soo dhoweynta wafdiga.
Waxaa maanta noo yimid oo soo dhowaynaynaa xildhibaankayna qaaliga ah oo qaranka, Xildhibaan Xusul. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa ninka la yidhaahdaa wasiirka, odayaasha dhaqanka, agaasimayaasha, gabdhaha sharafta badan oo dalka iyo dadka iyo diinta u soo halgamay oo wax badan ka soo maray, wafuudda ballaaran oo nooga timid madax Muqdisho oo ku soo jeeday magaalo madaxda Masagawaay. Oo qadiimiga ah, taariikhda leh, culummada iyo akhyaarta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ku suntan.
Wasiirka dastuurka Galmudug, Daa'uud Maxamed Maalin, ayaa bogaadiyey bulshada Masagawaa sida ay ugu dhabar adeegeen cadowga nabaddiidka ee Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa in sidii hore si ka duwan loo dhaqmo. Waa soo dhabar adeegteen, aad iyo aadaan u ogahay inaad soo dhabar adeegteen. Waxaa la rabaa gabdhaha quruxda badan inay dadka ciidanka xoogga dalka Soomaalida halkan joogo iyo wiilasha macawisleyda ah ee halkan ka dirano ee hore u joogay iyo kuwa hadda yimidba, kuwa hadda yimidna inay soo dhoweeyaan, kuwa hore u joogana inay dhiirigelin u sameeyaan. Sida aad annaga noogu sacbinaysaan sacabka, waxaa naga mudan wiilasha xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa naga mudan wiilasha macawisleyda ah ee mujaahidiinta ah ee nimankan cadowga ah ee dadka naafeeyey ee deegaanadii dadka u diiday nolosha iyo amniga iyo ammaanka u diiday ka xuraynaya ee hortaagan. Annaguna waxaan diyaar u nahay oo aan maanta u soo istaagnay inaan la hor istaagno, la daba kacno ciidanka Ilaahay dhulkaanna.
Ugu dambayntii, Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul ayaa soo xiray xafladdii soo dhoweynta ahayd ee loo sameeyey wafdigii uu hogaaminayey ee ka yimid magaalada Muqdisho.
Bulshada magaalada hadda aan nimid, Masagaweyn, oo halkaan ku soo dhameeyey, dhallinyarada, haweenka, dhammaan qof kasta oo mansabka iyo magac kasta oo halkaan ku joogo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxay noo tahay farxad gaar ah oo runtii Masagaweyn oo markii aan ogeyn sida ay ahayd iyo maanta sida ay tahay ka duwan. Markaa soo dhoweynta diiran ee aad noo samayseen, weliba wakhtiga kooban oo wargelinta aan soo samaynay, waan ka mahad celinaynaa si guud iyo si gaaraba. Intaas.
Waxaan u mahad celinayaa, rabaa inaan u mahad celiyo taliye Korneel Cidda Cadde iyo saraakiisha la shaqaysay. Runtii amniga magaalada Masagaweyn iyo difaaceeda iyo cadowga ku soo noqnoqon jiray oo markasta soo weerari jiray oo bulshadu ka sildhigan weysay, ay runtii gacan fiican ay saareen, magaaladana ay ku qasbeen in aysan dib dambe u soo hawaysanin.
Xilligan xilligan waxaa halkan ka hadlay xildhibaano, sidoo kale wasiir, sidoo kale waxaa ka hadlay taliyayaasha ciidanka, bulshada.